Bismillaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta, soo dhawaada meel kasta aad joogtaan. Videoan goor ala goorta inuu soo gaaro, share-ta iyo like-ta boodhankiina barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Suxufi Xuseen TV, asna like-ta la dhacay sidoo meel fog u gaaro. Waaya, hadda maanta waxaynu ka hadli doonaa dhowr qodob. Waxaynu ku horeynaynaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee lagu soo dhaweeyey magaalada Berbera si mug iyo miisaan leh. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee populationka ugu badnaa isku soo baxay soo dhaweyntiisa, ayagoo caleemo qoyan ku soo dhaweeyey madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu leenahay waa dhaqanka lagu yaqaano shacabka reer Berbera ee weliba ah xariirta, welibana ah xadaariyiinta. Haddaba madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland asagoo u ama bixi doona dhowaana gobolada dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland, sida gobolka Gabiley, gobolka Awdal, gobolka Salal, gobolka Togdheer, gobolka Sool, gobolka Sanaag. Haddaba madaxweynaha qaranka wuxuu ka hadlay ninkii ahaa Turkiga ee aada ogeedeen waxaan loo joogin inuu ka hadlay. Haddaba dowladda dalka Turkiga waxaad moodaan beryahan inay xiinkeeda ka dheereynayso. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland asagoo u jawaabaya Hakan Fidan, ahaana markiisii hore, waqti xaadirkaana ah wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga, horena usoo ahaa taliyaha ciidanka sirdoonka ee dalka Turkiga. Bal horta madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, bal asagoo ka hadlaya una jawaabaya, bal horta ila dhagaysta haddaba.
Shalay waxaa jaraa'idka caalamku marka soo baxay wasiirka Turkiga ee arrimaha dibadda oo arrimaha Somaliland soo farageliyey, oo Berbera soo farageliyey iyo dekedeeda, oo yidhi: Waxaan ku talinayaa inay Etoobiya inta aanay Somaliland wax toosla galay ay u soo marto Xasan Sheekh. Taasi waa gaf qarannimada Somaliland oo Somaliland taa aqbali mayso, Somalilandna aqbali mayso, qarankuna taa yeeli maayo. Waxaan ku soo koobayaa, wasiirka waxaan u sheegayaa, taasi waxay la mid tahay inaad tidhaahdo qorraxdii baa galbeed ka soo baxday. Somaliland baa xamar looga talinayaa, waa qorraxaya oo galbeed ka soo baxday.
Haddaba madaxweynaha qaranka, mudane Muuse Biixi Cabdi Xildiid, wax alla wuxuu ka hadla waa mid sax ah weyn, shacabkan ku ayatiin. Hadda wasiirkan arrimaha dibadda waxaan garan laanahay, ilaa annagu Asarbajaan ma nihi, ilaa annagu Gariig ma nihi. Dee dadka uu u hanjabayo ama fariinta u soo marinayo idaacadaha caalamka, waxaynu leenahay Hakan Fidan horta asagii waa bilaa dal ah oo dadkiisii waa bilaa dal ah, waayo waxaynu ognahay inuu yahay Kurdish. Kurdiyiintuna waxa weeye de waa dad bilaa dal ah. Qaar Suuriyay ku jiraan, qaar Ciraaq bay ku jiraan, qaar Iiraan bay ku jiraan, qaar waxay ku jiraan Turkiga. Marka inuu maanta yidhaahdo waxaan kula talinayaa in Berbere iyo Somaliland laga maamula Muqdisho, Muqdisho annaga siduu Ilaahay doofaar ku xaaraantimeeyey ayay xaaraan ugu tahay in Somaliland laga maamulo. Rag baa u soo dhintay, rag baa, ma garanaysaa, dhiigooda usoo shubay, rag baa usoo halgamay. Waddankan ciyaar ciyaar kumuusa iman. Marka waxaynu lenahay dowladda Turkiga, idinka iyo Soomaaliya wixii naga dhaxeeya waa halkeedii. Laba dowladood baa tihiin, saa doontaan aad u macaamili karaysaan, laakiinse annagu jamhuuriyad madax bannaan baana la yidhahdayoo Somaliland ayaynu nahay. Marka Turkiga waxaa la yaab leh inuu maanta arrimaha Jamhuuriyadda Somaliland ama gudaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu soo faragashto. De waxaynu leenahay horta waa mid subxaanallaha. Madaxweynaha qarankana waa sidoo sheego Somaliland oo Muqdisho loogu taliya waa calaacashaasoo timo ka soo baxa ama galbeed ee cadceedda ka soo baxda ayay la mid tahay, ayadoo aakhiri samankii dhacay ayay la mid tahay. Marka waxaynu leenahay dadka niyadda ku dhisanaya arrimaha ee afka Soomaaligana ku hadla, war heedha, horta riyaad ku jirtaan, riyada aad ku jirtaan iyo Turkiga aad moodaan inuu ilmo nebi yahay, dee ma ahe. Turkiga waa dowlad idinkoo kalaa ama annagoo kalaa. Waxaad tihiin laba dowladood oo Soomaaliya iyo Turkiga la yidhaahdo. Bal horta idinku sinaada, oo Turkiga waxaad moodaan inuu walaalihiin iyo uu idinka hoosgalay. Dekedan uu ka sheekeynaya Berbera.
Madaxweynaha qaranka ayaa mas-uul ka ah, oo waqti xaadirkan asagaa waddanka madaxweyne ka ah. Nin kastoo yimaada, kolay asaga noqotaba iyo mid kastoo yimaada, ayaa ka mas-uula. Annaga maanta waxaynu awoodnaa inaanu Israa'iil aynu ka siino saldhig siday halkaa ugu duulaanta Carabta, taasina waynu awoodnaa. Marka dowladda dalka Soomaaliya xodxodayntan ay waddo ee Turkiga hoostay ka galaysa, leedahay kaali Etoobiya ii soo dhaweyn, Etoobiya ayada annaga inoo baahan. Laba dalow jaarna waynu nahay. Bayskaa ciidankana ee Soomaaliya iyo shacabkeedu ka gariireenba annaga waynu siinaynaa, wayna naga go'an tahay. Haddaad idinku aad leedihiin Somaliland horumarkeedaynu nacab nahay, Somaliland aqoonsigeedaynu nacab nahay, siyaasadihiina ku qotoma. Laakiin shacabka Somaliland horta way inay ogaadaan in siyaasadihiina Soomaaliya inay ku qomo tahay ama mataqaanay ku qotomo tahay in aad Somaliland aad hagardaamo ku wadaan shacabka iyo dalka iyo dadkaba. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland, hamoodina in dadkan ay necab yihiin Madaxweyne Muuse ama ninkii hore u joogay ama ninka dambe imaanaya, kolay asaga noqoto ama kolay cid kale noqoto, inay necab yihiin hamoodina. Waayo waxay necab yihiin shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarkooda. Hobyo idinkaa iskale, Soomaaliyay ka mid tahay. Haddaad siisanaysaan iyo haddaadan siisanaynin idinkaynii taallaa. Laakiinse anigu halkan waxaan ka caddaynayaa Hobyo ilaa xuduudda Soomaaliya iyo Etoobiya waa 730 kilomitir. Annagana waxaynu leenahay badda cas ee istaraatiiji u ah weliba caalamka. Baleegada Golan of Carab baa nagu dhow, Baabul Mandab baa nagu dhow, gacanka Yamaneed baynu ku naallaa. Eegada, cid annaga naga istaraatiijisan ma jirto. Annagaa maanta noola baahan yahay, annaga cidna wama baahnay. Marka waxaynu leenahay Soomaaliya waxay meelaha Turkiga hoostay uga galayso ee Turkiga u soo dhawaysanayso wax kale maaha, nacayb ay Somaliland u qabto weeyaan. Itoobiyana annaga lughayaynu ku soo dhawaynaynaa, indhihiinoo shantana waad arki doontaan. Beritola shirka ka dhacaya Turkiga ayadoo lagu kala tegay baan nii tusaynaa. Haddaad geed sare aad fuushaan, laba jibbaarkeedaynu annaga fuulaynaa. Shacabkana waxaan leeyahay, war xukuumaddiina inaad ayidaan, idinkuna aad isgarabsataan. Waa baryaba cod waxaanu lagu yahay colaad, waa baryaba xumaatadiina laga taliyaa, waa baryaba waxaa laga taliyaa sida idinkana lasukiin dhufa lahaa, waa baryaba waxaa loo qayilaa ee dadkan Soomaaliya u qayilaan siday Somaliland u hagardaameye lahaayeen. Marka waxaynu leenahay afka iyo diintu baa naga dhexaysa, laakiin siyaasad in wax wada qabsi intaba nagama dhexeeyaan. Waayo ninka diidan horumarkaaga iyo hor u socodkaaga adna lama yeelo. Marka waxaynu leenahay reer Somaliland, meel kasta aad joogtaan, har iyo habeen waxaad laabtiina ku haysataan dagaal, mid afka ah iyo mid gacanta ah. Oo waxaynu ognahay Soomaaliya waxyaalaha badan ay soo wado. Kolley barnaamij baynu ka samayn doonaa haddii Alla yidhaah. Madaxweynaha qarankana waxaynu leenahay gobollada Jamhuuriyadda Somaliland way ku helan yihiin, way ku soo dhaweynayaan si mug iyo miisaan leh. Madaxweynihii dalkii baa tahay, maantana cadow oo dhan ka difaacay dalkan, oo maanta oo dhan magaca Muuse markay maqlaan oo Xasan Sheekh Maxamuud ugu horreey uu gargariirayo, heer wuxuu gaaray inuu Turkigu naf ka raadiyo. Laakiinse annagaa isku kalsoon. Marka waxaynu leenahay way ku helan yihiin shacabkaaga. Insha Allah waxaynu sugaynaa dhowaan inaad u amabaxdo gobolkii Awdale galbeedka iyo Gabiley, adigoo ma garanaysaa si sharaf iyo wanaag lagugu soo dhaweynayo, dadkana ku helan yihiin ay ku sugayaan. Hadda waxaan leeyahay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, midnimo iyo wadajir baa inoo ballan ah. Cadowga iyaga gaar aynu eegno, cid alla cid annaga inoo haysa naf haba yaraatee ma jirto, annagaa isku hayna. Aqoonsigana nagama foga, intaasoo noo soo jiraa. Badaheenana maanta istaraatiiji weeyaan, annagaa noola baahan yahay, annaga Ilaah mooyaane cid kalena u baahanaa ma jirto. Marka waxaan leeyahay khiyaarta meel kasta aad joogtaan, videogan sii qaybiya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.